Odayaasha dhaqankii waxgaradka degmada Doolow ee gobolka Gedo oo kulan yeeshay ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta dhibaatada ay gobolka Gedo ka wadaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda ka amar qaadata, taasoo meel ka dhac ku ah shuruucda dalka. Sidoo kale odayaasha ayaa cambaareeyey afduubka iyo caburinta loo geystay golaha guurtida iyo odayaasha dhaqanka ee degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Sidoo kale odayaasha ayaa sheegay in gobolka uu ku jiro nidaamyo kala dambeyn ay hormuud u tahay dowladda Jubbaland.
Haddii tii hore la sixi waayey oo Raaskambooni wixii ka dhacay aan ogeyn, Geda haddana in loo soo raro tii Raaskambooni wax suurtagala ma ahan. Maamul goboleedna wuxuu ka dhisnaani Kismaayo, midna Gedaa laga dhisi. Kuwii reer Geda matalhayeyna Geday dhex joogaan, hadday madaxweyne ku-xigeen yihiin, hadday wasiir yihiin, hadday xildhibaanno ahaayeen, Geday dhex joogaan. Gedana maamul kalean ka dhisaynaa. Waxay u ekaanaysaa Kismaayo dagaalkeedii waa socon waaye, waa lagu soo kala adkaadee, haddana Geda aan ka bilownay noqonaysaa. Middaas weeye midda odayaashu ka digahayaan oo ka hadlahayaan, waana mid soo socoto laga digahaya, mid hadda dhacday ma aha. Dembi ama waa ka hortag ama waa ka dabatag. Xilli uu dhaco dabataggeed iyo talo fare ee ka baxdana waxba tari mayso. In wiilal isku ciidan ah oo wada dhashay oo isku cadow ah oo dhulkii laga haysto oon dhabba mari karin, maxaanku idhaahdaa, oo xaggana Xamar loo joogo, labadii Shabeelle la taagan yahay, gobolladii kalena degmo degmo u furan aan la arag, in inta la sii siyaasadeeyo state iyo federaal isaga hor keeno, mid shacabku yeelhaya ma aha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Madaxweyne, waxaan leenahay haddaadan waxba nagu tarayna, waxba ha noo dhibin. Dadku dareenkiisa waa kacay, dulqaadkii baa ka dhammaaday. Reegada dadkii shala ma ahan, waxaa weeye waa dad tala leh. Marka koowaad waxaan leeyahay haddaadna wax taraynin, waxba ha noo dhibina. Qodobkaas weeye. Waxaan uga mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad odayaasha reer Garbahaarey oo dareenka qaaday. Kudayshay mudan yihiin. Haddii la xiray xarig waxbuu leeyahay, waxba ma hagaajiyo. Dadka dhammaan ma la xiri, ma la xirahaya dadka dhammaan. Xarigu waxbuu halleeyaa. Odayaasha ayadaa waxaan leeyahay waddo fiican baad noo fasheen, ayadaasaa noo dhahan, ayadaasaan ku daynaynaa. Odayaashii Garbahaarey intay sameeyeen yaan qof kasta oo gobolka joogo qodobkaas inuu qaataan rabna. Waxaan rabnaa in loo dhinto oo annagoo nabad doonayno dulmi lagula dilo. Waxaan rabnaa, maxaan ku rahdaa, in noola xiro oo annagoo doonayna nabad in nala xidhaan rabnaa. Waxaan rabnaa xornimo. Waxaan leenaha dadku ha isu yimaado, ha tashado. Ummaduhu way tashadaan, ummaduhu talay leeyihiin. Waxyaabahan waxa ay noogu dhaceenna waa meeshii aan ka lahay ishiisa laarkaa ushiisa lagu dilaa. Waxaa la ogaaday inaan nahay dadaan dareen lahayn, dadaan waxba fahmaynin, dad wixii raba laga samaysan karo. Arrintaas ayadaa ma ahan leeyahay. Dadku waa dhaqan yahay, dadku waa dadki. Nabad jecli bay naga ahayd, dawlad jecli bay naga ahayd, dulqaad bay naga ahayd. Dulqaadkii waa naga dhammaaday. Oo bal waxaa doorashadaan iyo waxaan kale iyo waxaad sheegaysid waxaa ka horreeya dadka noloshiisa iyo waxqabadkiisa, bacdal noolal wixii kale oo la samayn kara iyo taladeeda. Laakiin gurub yaroo la soo diray Gedow way ka kortay inay wax u yeeriyaan. Arrintaas waxaan leeyahay dadku waa wanaagdoon, waa kayrdoon, sharta ha nagala daayo, sharta ha nagala daayo. Ummadda reegadana waxaan leeyahay ha tashato, oo waa laysu soo galay, qof walba gudihiisa loogu soo galay, ha tashato. Waxaan rabaa inaan baafiyo xildhibaanada gobolka Gedo waa maqan yihiin, meel lagu sheegi karana lama arko. Dadkii loo soo doortay deegaanka loo soo doortay waaye in gobolka wixii raba laga sameeyo oo inaana ka hadlin arrintaas ayadaa. Waxaan leeyahay ma dhinteen, ma maqan yihiin oo ma dalkay ka tageen? Arrintaas ayadaa waa baafinaya. Ciddii meel ku og waxaan leenahay waa naga maqan yihiin, kaalintoodana waa baranta. Saacaddan wixii ka dambayso waxay noqonaysaa dadku inay tashado. Qofka hadduu wax qaban waayo kaalintiisa waa la buuxiyaa.
Dowladda federaalka waxaan leenahay, Xasan Sheekh maalinkii la doortay annagu waa u hambalyaynay, nooma uusan imaadin. Salaan uu noo soo farayna nooma imaadin. Xataa salaan uu noo soo faroos leeyahay shacabka deggan degmada gobolka Gedo ama degmada Doolow, fariintiisana xataa nooma imaadin, baaqiisana nooma imaadin. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, waxaa noo imaaday wax aan macquul ahayn.
Oo inta waddankii fiiriyey, dhibaatada fiiriyey, fatahaadii fiiriyey, noo ballan qaaday inay wax noo qabanayaan, waxna nooma qabanin. Waxaa ka mid ahaa ra'iisul wasaaraha qaranka ayaa ka mid ahaa. Ballan buu naga qaaday, ballankiina wuu isaga tegey. Taas waa intaas. Waxaan ka digaynaa in wax aan gobolka Gedo u qalmin, haddii wax la dhisayo iyo haddii wax la beddelayo iyo haddii wax la samaynayo, waa in gobolka lagala tashado. Waa in gobolka, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiina, fikir uu ku qanacsan yahay ama siyaasad uu ku qanacsan yahay ee gobolka markaas ayada ah wax loogu sameeyo.
Odayaasha dhaqankii waxgaradka degmada Doolow ee gobolka Gedo oo kulan yeeshay ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta dhibaatada ay gobolka Gedo ka wadaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda ka amar qaadata, taasoo meel ka dhac ku ah shuruucda dalka. Sidoo kale odayaasha ayaa cambaareeyey afduubka iyo caburinta loo geystay golaha guurtida iyo odayaasha dhaqanka ee degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Sidoo kale odayaasha ayaa sheegay in gobolka uu ku jiro nidaamyo kala dambeyn ay hormuud u tahay dowladda Jubbaland.
Haddii tii hore la sixi waayey oo Raaskambooni wixii ka dhacay aan ogeyn, Gada haddana in loo soo raro tii Raaskambooni wax suurtagala ma ahan. Maamul goboleedna wuxuu ka dhisnaani Kismaayo, midna Gadaa laga dhisi. Kuwii reer Gada matalhayeyna Gaday dhex joogaan, hadday madaxweyne ku-xigeen yihiin, hadday wasiir yihiin, hadday xildhibaanno ahaayeen, Gaday dhex joogaan. Gadana maamul kalaan ka dhisaynaa. Waxay u ekaanaysaa Kismaayo dagaalkeedii waa socon waaye, waa lagu soo kala adkaadee, haddana Gada aan ka bilownay noqonaysaa. Middaas weeye midda odayaashu ka digahayaan oo ka hadlahayaan, waana mid soo socoto laga digahaya, mid hadda dhacday ma aha. Dembi ama waa ka hortag ama waa ka dabatag. Xilli uu dhaco dabataggeed iyo talo fare ka baxdana waxba tari mayso. In wiilal isku ciidan ah oo wada dhashay oo isku cadow ah oo dhulkii laga haysto oon dhabba mari karin, maxaanku idhaahdaa, oo xaggana Xamar loo joogo, labadii Shabeelle la taagan yahay, gobolladii kalena degmo degmo u furan aan la arag, in inta la sii siyaasadeeyo state iyo federaal isaga hor keeno, mid shacabku yeelhaya ma aha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Madaxweyne, waxaan leenahay haddaadan waxba nagu tarayna, waxba ha noo dhibin. Dadku dareenkiisa waa kacay, dulqaadkii baa ka dhammaaday. Reegada dadkii shala ma ahan, waxaa weeye waa dad tala leh. Marka koowaad waxaan leeyahay haddaadna wax taraynin, waxba ha noo dhibina. Qodobkaas weeye. Waxaan uga mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad odayaasha reer Garbaharey oo dareenka qaaday. Kudayshay mudan yihiin. Haddii la xiray xarig waxbuu leeyahay, waxba ma hagaajiyo. Dadka dhammaan ma la xiri, ma la xirahaya dadka dhammaan. Xarigu waxbuu halleeyaa. Odayaasha ayadaa waxaan leeyahay waddo fiican baad noo fasheen, ayadaasaa noo dhahan, ayadaasaan ku daynaynaa. Odayaashii Garbahaarey intay sameeyeen yaan qof kasta oo gobolka joogo qodobkaas inuu qaataan rabna. Waxaan rabnaa in loo dhinto oo annagoo nabad doonayno dulmi lagula dilo. Waxaan rabnaa, maxaan ku rahdaa, in noola xiro oo annagoo doonayna nabad in nala xidhaan rabnaa. Waxaan rabnaa xornimo. Waxaan leenaha dadku ha isu yimaado, ha tashado. Ummaduhu way tashadaan, ummaduhu talay leeyihiin. Waxyaabahan waxa ay noogu dhaceenna waa meeshii aan kalaha ishiisa laarkaa ushiisa lagu dilaa. Waxaa la ogaaday inaan nahay dadaan dareen lahayn, dadaan waxba fahmaynin, dad wixii raba laga samaysan karo. Arrintaas ayadaa ma ahan leeyahay. Dadku waa dhaqan yahay, dadku waa dadki. Nabad jecli bay naga ahayd, dawlad jecli bay naga ahayd, dulqaad bay naga ahayd. Dulqaadkii waa naga dhammaaday. Oo bal waxaa doorashadaan iyo waxaan kale iyo waxaad sheegaysid waxaa ka horreeya dadka noloshiisa iyo waxqabadkiisa, bacdal noolal wixii kale oo la samayn kara iyo taladeeda. Laakiin gurub yaroo la soo diray Gedow way ka kortay inay wax u yeeriyaan. Arrintaas waxaan leeyahay dadku waa wanaagdoon, waa kayrdoon, sharta ha nagala daayo, sharta ha nagala daayo. Oo madda reegadana waxaan leeyahay ha tashato, oo waa laysu soo galay, qof walba gudihiisa loogu soo galay, ha tashato. Waxaan rabaa inaan baafiyo xildhibaanada gobolka Gedo waa maqan yihiin, meel lagu sheegi karana lama arko. Dadkii loo soo doortay deegaanka loo soo doortay waaye in gobolka wixii raba laga sameeyo oo inaana ka hadlin arrintaas ayadaa. Waxaan leeyahay ma dhinteen, ma maqan yihiin oo ma dalkay ka tageen?
Arrintaas ayada waa baafinaya. Ciddii meel ku og waxaan leenahay waa naga maqan yihiin, kaalintoodana waa baranta. Saacaddan wixii ka dambayso waxay noqonaysaa dadku inay tashado. Qofka hadduu wax qaban waayo, kaalintiisa waa la buuxiyaa.
Dowladda federaalka waxaan leenahay, Xasan Sheekh maalinkii la doortay annagu waa u hambalyaynay, nooma uusan imaadin. Salaan uu noo soo farayna nooma imaadin. Xataa salaan uu noo soo faroos leeyahay shacabka deggan degmada gobolka Gedo ama degmada Doolow, fariintiisana xataa nooma imaadin, baaqiisana nooma imaadin. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, waxaa noo imaaday wax aan macquul ahayn oo inta waddankii fiiriyey, dhibaatada fiiriyey, fatahaadii fiiriyey, noo ballan qaaday inay wax noo qabanayaan, waxna nooma qabanin. Waxaa ka mid ahaa ra'iisul wasaaraha qaranka ayaa ka mid ahaa. Ballan buu naga qaaday, ballankiina wuu isaga tegey. Taas waa intaas. Waxaan ka digaynaa in wax aan gobolka Gedo u qalmin, haddii wax la dhisayo iyo haddii wax la beddelayo iyo haddii wax la samaynayo, waa in gobolka lagala tashado. Waa in gobolka, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiina, fikir uu ku qanacsan yahay ama siyaasad uu ku qanacsan yahay ee gobolka markaas ayada ah wax loogu sameeyo.